Mudan madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale faraha badan ee joogta, martida ka socota waddanka aynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka Carabta, shaqaalaha ka shaqeynaya waddada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee qof kastoo muwaadina farxad gelinaysa ee inoo qabsoontay. Waxaanan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalka iyo mudnaanta uu siiyey in mashruucani uu hirgalo, si markaa dhaqaalaheennuna u kobco, dhulkeenna Somalilandna maadaama quruxdii iyo waddadii ay isku xidhantay aynu u yeelano waddooyin casri ah oo qiimo leh. Dadka reer Somaliland waa dad abaal celiya, waa dad mahadnaqa, waa dad saaxiibada wax la qabta abaal u hayn kara. Markaa shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa oo ah intii faraha badnayd ee Somaliland, dadka intii ugu badnaa ee reer Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ku nool. Waxaan aada iyo aada runtii anoo dadkaa matalaya ugu mahadnaqayaa saaxiibadeen maaragtay caawimadaas weyn ee Somaliland ay tireen ayaan aada iyo aad maarata runtii ugu mahadnaqayaa. Innagana waxaynala gudboon marka mashruucu dhammaado inaynu insha Allahu tacaala dhulkeenna waddooyinka laynoo dhisay inay ilaashano, dayactiranno, qaar kaloo badanna insha Allah dhisano. Waxaana rajaynayaa Soomaalida, dadka reer Somaliland ee mashruucan si uun qeybta uga ah, inaynu wax ka baranno aqoonta iyo waayo aragnimada waddooyinka lagu dhisayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan Somaliland ugu ducaynayaa, waayo dalkan Somaliland wuu samray, wuu sugay 30 sano dadaal oo shacabkani ay dadaaleen ayay guulahani ka mid yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.